Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga gadigay inay gudaha dalka ka dhaliso qalaasa siyaasadda iyo mid amni, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sheegay in wareega koowaad uu madaxweyne Farmaajo ku guuleysanayo doorashada. Ayaa waxaa markaasi arrintaasi ka hadlay murashax madaxweyne Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Jibriil ayaa waxa uu sheegay in hadal aanan la jeclaysan uu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, balse laga sugay hadal wax markaasi ka bedela xaaladda dalka uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ciidamada ay markaasi qabaan walwal ku aadan dalka iyo halka loo wado, maadaama laga cabsi qabo in doorashada ay ka dhalato isqaqabsi. Waxa uu dowladda ku eedeeyay inaysan dhaafin waxqabadkeeda wadada Maka al-Mukarama, taasi uu tilmaamay inay markaasi ka dhalatay amaba dowladii tan ka horeysana ay xoogga saareysay. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu talo u soo jeediyay dowladda waqtigani ka haramisa dalka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa baaq waxa uu u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo murashaxiinta xilka madaxweynaha, waxaana uu ugu baaqay in aanan dalka la gelin jahwareer siyaasadeed. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku baaqay in la kala qaado doorashada xildhibaanada iyo midda madaxweynaha, waxaana uu sheegay inay habboon tahay in doorashada xildhibaanada dib loo dhigo, islamarkaana ay markaasi hal sano dib u dhacdo doorashada xildhibaanada, taasi oo sheegay in iyadoo aanan la isku haysan kursiga madaxweynaha ay imaaneyso midda doorashada baarlamaanka. Si buuqa siyaasadda iyo jahwareerka ka jira dalka loo qaboojiyo, waxaa ila habboon in la kala qaado doorashada madaxweynaha iyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka hadda jooga oo loo sameeyo muddo kordhin hal sano ah. Ha doortaan madaxweyne sanad kadibna iyadoo aan la isku haysan kursiga madaxweynaha ha lasoo doorto xildhibaanada, ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay inuu bilaaban doono baaritaano ku aadan kiisas musuq maasuq oo ka dhacay gudaha dalka. Hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa sheegay in xafiiska hantidhowrka guud uu bilaabayo howlo lagu baarayo xafiisyada dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sheegay in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qaadayaan shaqaale loo tababarayo baaris maaliyadeed oo la xiriirta dhinaca musuqmaasuqa. Waxa uu sheegay inay waajib tahay in sanad waliba la helo natiijo baaris oo lagu kalsoonaan karo oo lagu xisaabtamo nidaamka maaliyadda qaranka. Ugu dambeyn, hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa sheegay in xoojinta kor u qaadidda isla xisaabtanka dhanka maaliyadda dalka si loo gaaro nidaam maamul oo dowlad wanaag ku dhisan. Hadalkani ayaa waxa uu hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye waxa uu ka sheegay shir sanadeedka hantidhowrka guud ee qaranka iyo kan dowlad goboleedyada oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Akhbaaraadka aynu caalamka idinkaga diyaarinay ayaa waxaa ugu dooroon: Xisbiga TPLF ayaa waxa uu magacaabay erga ku matali doonto wadahadal laga galayo xaaladda ka dhex aloolsan maamulka xisbiga TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Hogaanka sare ee maamulka Tigreega ayaa sheegay inay soo magacaabeen xubno matali doona oo Midowga Afrika iyo beesha caalamka kala hadli doona sidii xabad joojin loogu dhawaaqi lahaa gobolka, xilli halkaasi uu ku dhexmaray dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Bayaanka kasoo baxay maamulka Tigreega ayaa lagu baaqay in markaasi la furo markaasi marinada gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka, islamarkaana la sameeyo baaritaano madax bannaan oo ku saabsan eedeymaha in dembiye dagaal laga geystay gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato ergada ka socota Midowga Afrika, balse waxa uu ku gacan saaray baaqida caalamiga ah in markaasi wadahadal la furo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Tigreega ayaa dhacay Ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka, balse waxaa lagu soo waramayaa in caasimadda Mekelle ay markaasi xaaladeedu degan tahay. Qodobka ugu dambeeya ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn, saaxiib yaal, waxa uu noqonayaa dowladda dalka Turkiga ayaa waxay si kulul uga hadashay go'aan ka soo baxay baarlamaanka Midowga Yurub. Dowladda dalka Turkiga ayaa ka hortimid go'aan ay soo saareen baarlamaanka Midowga Yurub, kaasi oo ku aadan arrimaha badda Mediterranean-ka iyo jasiiradda Qubrus. Midowga ayaa soo saaray go'aano ay Turkiga ku sheegayaan inay faraha kala baxaan arrimaha badda Mediterranean-ka iyo jasiiradda Qubrus, taasi uu ka biyo diiday dowladda dalka Turkiga. Hami Askoy oo ah afhayeen u hadlay dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkiga aana marnaba joojin doonin markaasi danihiisa guud iyo tiisa gaarka ah, baarlamaanka Midowga Yurubna aysan waxba markaasi howsheeda soo geli karin. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa markaasi ka socday badda Mediterranean-ka howlo shidaal baarista, taasi uu wado Turkiga. Sidoo kale qalalaase ayaa ka taagnaa oo arrimahaasi ka dhashay. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in baarlamaanka Midowga Yurub ay markaasi u muuqdaan inay ka qarsan yihiin xaqiiq badan, ayna tahay in ay markaasi raadiyaan waxa rasmiga ee jira. Daawadayaal, guud ahaan waageynta warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waxaa idiin waramaya Xuseen Cali Axmed. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkan kiis xiga intaynu mar kale dib kaga kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.